Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka SSC Khaatumo ayaa maanta deeq raashin waxay gaarsiisay deegaano hoos taga magaalada Buuhoodle. Deegaanadan oo ay ka mid yihiin Sool Joogto, oo ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta ee SSC Khaatumo oo ka warbixiyey qoysaskan ay maanta raashinkan gaarsiiyeen.
Annagoo ah mas-uuliyiintii wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo, gaar ahaan anigoo ah agaasimihii guud, halkan aanu joognaa waa Sool Joogto, gobolka Cayn. Waxaanu maanta ka qaybinaynaa xoogaa raashin ah oo aanu siinayno dadkii ay saamaysay abaartii Lalina. Sidaad arkaysaana waa ku fadhiyaan, dalku waa amni, wixii loo dhigaana sidaas ayay u helayaan dadkii, wax qashqashaadayaana ma jiro. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah sidii kuwii WFP ee deegaanada ka shaqayn jiray oo kale inay yimaadaan. Dhulku amni yahay, inay dadku aad u baahan yihiin, biyo la'aan iyo abaar iyo caafimaad xumo iyo daryeel xumo iyo wax walba ay isugu darsameen. Marka cid walba oo jecel ama danaynaysa inay wax ka qabato, gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah deeqda bixiye, ilaah baa deeqda bixiye, waxaanu u soo jeedinaynaa inay deegaanadan si dhaqsaa uga howlgalaan, isla markaasina dhulkoo dhan uu amni yahay, dadkiina sidaasoo kale ay u wada degan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah guddoomiyihii deegaanka Sool Joogto, wuuna soo gaadhay raashinkii ay soo dhiibtay hay-adda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda Khaatumo, waana soo gaadhay. Waxaan u sheegayaa SSC Khaatumo iyo hay-adaha caalamiga dhammaan, raashinkii waka halkaa tuuran, cid fowdaynaysa iyo wax amni daraahina ma jiraan. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamiga iyo adduunweynahoo dhan, deegaanku waa amni, wax dhibaataa oo ka jiraana ma jiraan. Laakiin waxaa jira deegaanka baahiyaad fara badan baa jira oo xagga haraadka iyo biyola'aanta, cuntooyinka. Waa deegaan aad iyo aad baahiyihiisu u fara badan yihiin. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamiga iyo wasaaradaha, wasaaradda musiibooyinka iyo gargaarka in lala soo loo keeno wax allaale wixii loo heli karo, insha Allahu tacaala. Deegaankuna waa amni.